Wafdigii uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga Maxamed Cilmi oo maalmahanba safar shaqo ay ugu kurgelayaan xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ay saamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanada Buuraleyda Cirshiida, Laasa Surud, Xarshow, Maydh, Gorgor, Cilaamato, Jilbo, Xaadh, Looreeb, Afceel Kule, Ceeldibir, Rugey, Madarmoge iyo Dhicir, halkaasoo ay dadka deegaanadaasi kaga xog wareysteen siday abaartu u saamaysay.
Sida xogaha hoose aan ku helay, deegaanka abaaraha ka jira waxay u qaybsamaan saddex qaybood waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo markay odayaashu ii sharaxeen waxay noqdeen cunto iyo biyo iyo hoy.
Dadka miyiga ku nool ee xoolo dhaqatada ah ee muwaadiniinta reer Somalilandta way dayacan yihiin. Waa dad danyara, waa dad raacata ah, waa dad xoolo dhaqato ah. Wasiir, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha tahay, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo wafdida kaleba sida ugu dhaqsiyaha badan inaad looga soo jawaabo oo ummaddan gargaar loo soo gaadhsiiyo.
Eriyada oo dhan abaar baahsan baa ka jirta. Insha Allahu maalintan dee maalinta ku xigtaa inay noqoto innagoo xogtaa aynu la noqonnay wax ka keennay oo aynu wixii awooddeenna ah, Ilaahay baa horta wax ka qaban karaa.
Aafa weyn baa dhulka ka dhacday oo abaareed, taasoo saamaysay Somaliland guud ahaan. Maadaamay guud ahaan Somaliland oo dhan ay dee aafaysay, horta waa qadar Rabiyo, dee Ilaahay baa keena. Ilaahayna waynu ka baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naga jabiyaa. Maadaama dadku ay xoola dhaqato ahaayeen, xoolihii waxay cunaan markay waayeen, dadkanna waxay ku noolaayeen xoolaha. Xoolihii markii ay dee taa gabeen, dadkiina way ka daba taa gabeen. Taasina waxay u baahan tahay in biyo iyo cunto degdega lala soo gaadha.
Allahaas inaga saari kala dee koomkiisa abuurtay ayaa inaga saari kara abaaraha, laakiin waxaa loo baahan yahay gurma degdega oo la isku caawimo, caawimaada oo dowladda looga baahan yahay weliba, waayo shacibku dee gurmad ma bixin karo. Annaga laftigeeda haddaanu nahay xeereed iyo heermaydh iyo dadka magaalooyinka jooga, wayna saamaysay abaartaas.
Runtii aad baan ugu maqadnayaa. 6 bilood, 8 bilood bay dowladdu jirtay. Waxayna la kulmay howlo waaweyn ay qabatay, ay ka mid ahaayeen ciidamadii madaniga ahaa, nabadeyntii ay hawshooda ku jiraan, abaaraha oo haddeera la kulmay, howlo badan oo intii dalka ka jiray oo ay wax ka dhaqaashtay. Maanta dadaalkaa haddana ay meel walba isugu qaybiyeen, halkan keliya kama degina, bari iyo galbeed waa loo kala kacay. Wixii xogogaal ka jira dadka waa loo dhabagelayaa. Abaartu keligeen maaha, Ilaah bay naga saari karaa, laakiin waraysigiinu iyadoo la arkayo wax la doonaya, haddana si waraysi oo practical in laidin warramo, dhul badan baa la gaari karayn oo la doonaya warbixintooda in la geeyo.
Safarka iyagu wuxuu daaranaa, sida uu uga dhawaajiyeen maayarka iyo taliyaha ciidankuba, abaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa noo soo igmaday inaanu deegaanadii iyo dadkii soo doortay ku noqonno oo la dareen qaybsanno oo xaaladday ku sugan yihiin wax ka ogaano. Horta sababtaanu u nimi waa sidaa. Insha Allah waxaanu qaban karana mayow intaanu meesha joogno, waa gobolkayagii, waana deegaankayagii, waanu dadaalayna, waxbana waa ka qabanayna insha Allahu taala, waxba ha garan mayno.
Aad codka u bixiseen gobollada Somaliland oo dhan, marka la eego percentage, marka loo qiimeeyo boqolkiiba la eego inta uu xisbigu ku helo, madaxweynuhu uu helay, gobolkii ugu badnaa Sanaag buu ahaa percentage ahaan marka la eego. Oo halkaasaynu ka gallay, horumarkana dee inaynu ka gallo ayay noqonaysaa. Waanu soo noqonaynaayo mantan tan abaarahana waxa weeyaan waxaan u joogi weynay, aanu report ugu qori weynay Ceergaaba iyo aageedo ama Maydh intaanu nimaadno aanu uga qori weynay, waxa weeyaan aanu dadka soo aragno. Labada dhinacba waan isu qaybinay in aanu xaqiiq raadino abaartaa. Dee Ilaahay baynu horta marka hore weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga jabiyo subxaana wa tacaala. Wax bini aadan gacantiisa ku jiraa inama ha qabtirayaan, laakiin inaad dee xaqiina ka heshaan oo dee aan loo xisaabin inay Maydh ka fog tahay. Magaaladan Maydhna marka ta abaarta laga yimaado waa magaaladii halgankii halkii lagu baxsaday ee saldhigga u ahayd.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.